Waxaan farsii lahaa fariin maadaama wiilkaas anaga oo naga maqan yahay, walaalkeena dhalay, uunana soo raadiyey, inaan raadinayno. Dad badan la dhasheen, use keligii ahayn, rag badan, dumar ay la dhasheen, waalid uu leeyahay. Maadaama aabihiis dhintay, dad jecel walaalihiis ay buuxaan, inuu tolkiisii dadkiisa helo aan u baahannahay.
Wiilka maanta la baadigoobayo horay ayuu reerkiisii u raadiyey, laakiin nasiib maysan noqon. Sanadaas uu soo raadinayay reerkiisa, isla sanadaa ayuuna aabihii geeriyooday, Allah u naxariisto. Laakiin eedayaal, adeeryaal iyo familkii oo dhan ayaa maanta u heelan oo isagii baadigoobaya oo markaas dhahaya wiilkeenii waa inaan helnaa. Dadka reer London iyo guud ahaan Ingiriiskana waxaan ka codsanayaa inay muuqaal ku sheergareeyaan si wiilkaasna kurbada iyo aabbo la'aanta iyo familkaaga lama yaqaan ay uga harto, gabadhan Soomaaliyeed iyo walaalaheedna wiilkoodii ay tirsanayeen ay u helaan.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adina waxaa tahay saaxiibka keliya ee nala jooga. Saaxiib, isbuucyada soo socda 1 million follow ayaynu gelaynaa, adiga ayaa ka dhiman, soo raaca keliya. Adaa mahadsan tahay haddii aad tahay saaxiibka hore, followdan waa Facebook pagekeena. Saaxiibada YouTube nagala socda oo subscribe-tada muhiim noo ah, nagu soo bir, nus million la gaar. Saaxiibada meelaha kale nooga xiran, hadday noqon lahayd Instagram, Snapchat iyo TikTok, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Family ayaan nahay. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran walaasha iyo halkan naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaar ah, dhammaan qaliimadu waa laser.
Istaahil Shidan Cabdi.
Istaahil, intee naga soo booqatay, deegaankee?
Garasbaaley.
Garas baa lee ka timid. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Wiil walaalkay dhalay.
Walaalkaa dhalay?
Haa.
Wiilka magaciisa mataqaanaa?
Haa. Suleymaan Daahir Shidane.
Ya?
Suleymaan Daahir Shidane.
Suleymaan Daahir Shidane meeqa sana ayuu maqan yahay?
Wallaahi dhalintiisa ma aqaani, laakiin inuu maqan yahay baa ogahay.
Qiyaas ahaan?
Aduu qiyaas ahaan, haddaan qiyaas ama been sheego qiyaas kara, laakiin waa qaangaar.
Qangaar waay. Ah, hooyadiis magaceed?
Ma aysan aqaan hooyadiis.
Hooyadiis mataqaanid? Walaalkaa aawa?
Waa dhintay.
Walaalkaa wuu dhintay. Meeqa sano duugan yahay walaalkaa?
3 sano iyo bilo.
3 sano iyo bilo. Wiilkaas maqan marka ee walaalkaa uu dhalay, walaalkaa ma sheegay gabadha uu ka dhalay halkay isu guursadeen?
Haa. Hargeysa isu guursadeen. Gabadha wiilka waxaa dhalay uuna reebtana cidaha Somaliland dego, hadday Dhulbaanta yihiin iyo hadday Isaaq yihiinba. Wiilka waxaa haystaa ayeeydiis. Walaalka way kala tageen gabadha. Gabadhii waxaa nagu maqalaa inay Ingiriis ka gashay. Wiilkiina kadib Ingiriis ku tegay. Marka waxaa jirtay 20kii in gabar aniga abtigay dhalay oo la yiraahdo Nasteexo Axmed Bare Rooble oo Ingiriiska degan inuu soo wacay oo ku dhahay waxaa la yiraahdaa Suleymaan Daahir Shidane, eedadayaa tahay Nasteexo Axmed Bare ma lagu yiraahaa bay tiri. Gabadhii marka way iska fududeysatay inuu wiil maqan yahay iyo waxaas maysa ku fakerin. Walaalkeena wiilka kor u kala socday. Nacam, intuusan wiilkii asaga iselina wuu dhintay walaalkay. Marka saasaa ku raadineynaa.
Marka uu la soo hadlayo gabadha walaasha ah, intuu kala soo hadlay?
Isku state ay ahaayeen dabcan.
Wadankee?
Ingiriiska.
Okay, marka taasaa tuunkiina sii badisay in maarata wiilkii markaas uu jiro halkaas.
Haa. Haa.
Walaalkaa muxuu ka shaqayn jiray?
Walaalkay waa dadka iska garan ganacsatada leh.
Ganacsi u ahaa. Mar kale magaciisa noogu celi.
Daahir Shidan Cabdi.
Naanees muu lahaa?
May.
Waa gartay. Walaalkaa ma idin sheegay qabiilka gabadha oo kale ma haysaan, gabadha oo carruurta dhashay?
Saan kuu sheegay, gabadhu hadday tahay Isaaq hooyadeeda Dhulbahanta, hadday iyadu Dhulbahanta tahana hooyadeeda Isaaq, yani cidahaas waa.
Dhulbahantii Isaaq iska dhala lagu yiri.
Haa.
Walaalkaa Soomaali oo ka ahaa qabiilkiisa?
Habargidir.
Walaalkaa Habargidir waa. Habargidir nuu ka ahaa?
Saleebaan.
Saleebaan waay.
Haddii wiilkaas adoo codkaaga kor u qaadayo oo muuqaalkan uu gaaro amba gabadha carruurta idin dhashay, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd?
Waxaan farsii lahaa fariin maadaama wiilkaas anaga oo naga maqan yahay walaalkeena dhalay uunana soo raadiyey, inaan raadinayno dad badan la dhasheen use keligii ahayn, rag badan dumar ay la dhasheen, waalid uu leeyahay maadaama aabihiis dhintay, dad jecel walaalihiis ay buuxaan, inuu tolkiisii dadkiisa helo aan u baahannahay.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aqoonsan karta walaalkaana maxaa ka codsan lahayd?
Inay igu duceeyaan walaalka Ilaah jannada inuu geeyo.
Wiilkiisana la helo.
Wiilkiisana la helo.
Waa gartay. Marar qaar waxaa jira dadku soo wacay been ku sheegayo, marka lambarkaa meesha lagu qoro oo ku dhahayo walaalkaa wiilkiisaa nahay, intay joogtaa, lacag soo bixi, waa soo safraa, waa la siraa.
Ma qarsoon.
Taasna inaad ka taxdirtaa loo baahan yahay.
Wax lacag lagu bixiyo ka badan.
Waayahay, telephone number aan shada kuu qorno noo sheeg oo ay familka la soo xiriiraan, iyo wiilka kudhiis waxaa laga yaabaa inuu aabbe raadinayay, laakiin ciddi meel uu kala soo xiriiro u waayo familka aabe. Marka telephone lagala soo xiriiro noo sheeg.
Walaal telefonkeyga waa lagala soo xiriiri karaa. Walaalaha Yurub jira telefonkooda waa la xiriiri karaa ayagana.
Hal number oo WhatsApp leh oo meesha lagu qoro oo muhiim ah, kadib baa la isku xiraa wax kale mugtahay, laakiin lambarka WhatsAppka meesha aan qorayno noo sheeg.
Okay. Nambarkeyga la iskaga qor inkastoo hooyo aan iska mashquul badanahay.
Hay, noo sheeg lambarkaaga. Noo sheeg.
5.
Furaha 5 waaye.
91.
91.
36.
36.
10.
10. Lambarkaas saas meesha kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Mostel iska taxadir. Waxaan jeclaan lahayn in walaalkaa wiilkiisa la helo biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Wax kaloo aan u sheegayso oo xoogaa amba fariina amba aslada tilmaamtay badin karaa ma jiraan oo intaa dheer?
Maya, tilmaantiisa dabta qofka waxaa tilmaami kartaa markaa mataqaano ma aragtay ayaa tilmaami kartaa.
Waa sax waaye.
Laakiin aniga wax tilmaamaad ka bixi karo ma jiraan.
Waxaan rajeynaya in noo soo laabato ayadoo wiilkaas la helo biidnillahi alkariim.
Meel Insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Haddii Ilaahay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilahay waxaan rajeynaya inuu noo suurageliyo yoolka riyada rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadkii kala maqnaa oo is helo. Maalintii yowmal qiyaamana Ilaahay inuu nagu naxariisto anigii adigaba, jannatul firdaws alaclaa Ilaahay inuu nagu bishaareeyo. Intaan dib u kulmayna, nabadgelyo.